Haddii aad doonayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jeclaado, waa inaad ku dadaashaa inaad ku sifowdo tilmaamaha qaaliga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in lagu tilmaanaado. Waa inaad ka fogaataa tilmaamaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala neceb yahay. Haddaba waa maxay tilmaamaha haddii aad ku sifowdo Ilaahay uu kugu jeclaanayaay? Waa tilmaamo dhowr ah oo kitaabka Qur-aankii uu inoo sheegay. Sifada koowaadi waxa weeye sifada la yidhaahdo alixsaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Suuratu Lbaqara ku yidhi: "Waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Camalkiina wanaajiya, Alla weyne wuxuu jecel yahay kuwa camalkooga wanaajiye. Ixsaanku waa in camalka aad samaynayso aad wanaajiso, cibaadadan aad Alle dartii u samaynayso inaad si waafiya oo dhammaystiran oo Mowla uu raalli ka yahay aad ula timaado. Ixsaanka waxaa la yidhaha xagga luqada itqaanu shayi wa itmaamuh, camalka aad samayni in aad sugto oo aad dhammaystirto. Ixsaanku waxa weeye camalka inaad Ilaahay dartii u samayso, si uu Alla weyne raalli ka yahayna aad u samayso. Ixsaanku waxa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabuddo sidiioo aad arkayso. Haddii aad awoodi kari weydo inaad Ilaahay u caabuddo sidiioo aad arkaysana, waxaad qalbiga ku haysaa mar waliba inuu Ilaahay ku arkayo, oo markaad salaada isku taagto qalbiga ku soo xaadiri inuu Ilaahay salaadaadan arkaayo, qalbigaagu inuu maqan yahay iyo inuu khushuucsan yahay uu Ilaahay ka warqabo. Samiicun caliim inuu Ilaahay yahay, yaclamu sira wa akhfaa inuu Ilaahay yahay, caliimun bidaati suduur inuu Ilaahay yahay. Ixsaanku waxa weeye mucaamalada iyo dhaqanka adigiyo aadamaha idindhex maraaya inaad wanaajiso oo si fiican aad ula dhaqanto. Haddii qof mucaamala ay idindhex marto, heshiisuu idindhex maro, heshiiskaa inaad sidiisii uga soo baxdo. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah." Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu jecel yahay in midkiin kolkuu camal samaynaayo inuu camalkaas sugo oo sida u fiican uu u sameey. Haddii aad shaqaalo tahay, shaqada laguu dirtay sidii ugu dhammayska tirnayd ee lagugula heshiiyey inaad uga soo baxdo ayaa ixsaan ah. Idan ixsaanka waxaynu u qaybin karnaa laba qaybood: ixsaanun bayna alcabdi wa rabbih iyo ixsaanun bayna alcabdi wa bayna annaas. Ixsaanku waa camal weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka dhowrkaa ee uu ku tilmaamay.